الله، الحمد لله، ثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أيها الإخوة والأحباب، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Anigoo ku hadlaya afka iyo magaca guddida qabanqaabisa tartankan ee qiimaha leh ee joogtada ah, waxaan ugu horeyn u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkan galab cusub iyo sanad cusub iyo khatin cusub isugu keenkeenay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa iyo deeqdiisu waa mid aan la koobi karaynin oo ay tahay in laga mahadnaqo. Mahadnaqa Alle subxaanahu wa tacaala kadib, waxaanu u mahadnaqaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay, haddii ay tahay qowl iyo ficil iyo gacan, sidii tartankani uu u qabsoomi lahaa iyo sidii uu u joogtoobi lahaa. Markii ugu horreysay ee waddankeenna inta aan xusuusto tartanka qur-aanka laga qabto waxay ahayd 1992-kii. Inta anigu aan xusuusto waa markii ugu horreysay. Dhalinyarada xufaadda ah ee ka soo qayb gashay dad kooban bay ahaayeen. Ilaa maanta waxaan odhan karaa, marka laga tago maalgelinta shirkadda waddaniga ah ee Dahabshiil ay ku samaynayso oon sheegi doono, tartankani wuu ka horreeyey waanu ka fac weyn yahay maalgelintii ay shirkaddu bilowday. 34 sannadood baa laga joogaa, laakiin si joogto ah oo deeqsinimo leh waxaa u maalgelinayey shirkadda ganacsi ee waddaniga ah, shirkadda Dahabshiil, oo aanu u mahadnaqayno, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aan uga baryayno milkiilayaasheeda iyo shaqaalaheedaba inuu ku barakeeyo, ajar iyo xasanaadna uu ka siiyo. 26-kaa sano ka hor waxaa laga yaabaa culimmadu sanadka marka la bilaabayo inay dadka maalqabeenka amba waxayse ay sortaagaan oo ay inay maalgeliyaan ay u weydiiyaan, laakiin 26-kaa sannadood marka laga soo bilaabo, sharkaddu iyana ajarkii iyo xasanaadkii bay qaadatay, annagana wejigayagii diirmi lahaabay ilaalisayoo cid kaloo aanu wax weydiinaa ma jirto. Walaalayaal, sanadkan dhallinyarada ka soo qayb gashay 41 arday baa gobollada waaweyn, gobollada dalku way badan yihiin, ummahaatul aqaaliim kuwaynu odhan karo, gobollada waaweyn ee waddanka dhallinyaro ka socota oo 41 ah ayaa ka qayb qaadatay. Dhallinyaradaasi waxaan odhan karaa sanadkani wuxuu ahaa sanadadii ay ugu xoog weynaayeen, sanadadii ugu adkaa ee tartanka la dhegaystay ee ardayda la kala saaro. Tarkaasi ardayda sanadadii ugu adkaa bay ka mid ahayd. Walaalayaal, ma aha ujeeddadu oo keliya in jaa'isada la qaato, waxay ahayd in qur-aanka aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku caabudno oo bisha Ramadaan oo shahrulqur'aan ah inaynu qur-aanka ku weynayno. Marka sharkaddana waa u mahadnaqaynaa, guddida xakamka iyo garsoorka oo iyaduna gobollada ka socotana waa u mahadnaqaynaa, masaajidka Calimataan iyo raggiisana waa u mahadnaqaynaa oo iyagana ay ka soo gaadho hawl aada iyo aada u badani. Waxaanaan iloobaynin bahda warbaahinta oo iyaguna halkan Qur-aanka ka socda u baahiye caalamka, gaar ahaan idaacadda Qur-aanka kariimka ah ee idaacadda Radio Hargeysa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sanadka sanadkiisa Allahayna gaadhsiiyo. Waxaan jecelahay inaan sheego sharkaddu markii ay bilowday maalgelintii iyo maalkay ku bilowday inay saddex laabtay mooye ma yaraynin. Waxaa Ilaahay mahadiya inay beri hore halka ka ballan qaadeen inuu noqon doono waqfi daa'ima. Taasina waa mid aad iyo aada u qiimo badan. Dee annaga jiilka naga dambeeyana waxaanu leenahay insha Allahu halkaasay kasii socon doontaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.